رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف رحمه الله: هكا أصول الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركبا، الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان، فالأصل ما عليه غيره بني، والفرع ما على سواه ينبني، والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرم، مع الصحيح مطلقا والفاسد من قاعد هذان أو من عابد. فالواجب المحكوم بالثواب في فعله وترك بالعقاب، فالواجب المحكوم بالثواب في فعله وترك بالعقاب، وندب ما في فعله الثواب ولم يكن في تركه عقاب، وضابط المكروه عكس ما ندب، كذلك الحرام عكس ما يجب، وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaka waxaad qaadataa usuula alfiqhi, fiqhiga usuushiisa qaado, lafdan lafdi qaado, lafdigaasoo laqaban magac u ahaa, min jus-ayni laba jus xaal uu qad tarakaba iska koray la isaga geeyey. Al awalu kan ugu horeeya labada juz al usuulu usuul weeye, huma athaani ka labaadna alfiqhu fiqi weeye. Waljus-aani labada jusna mufradaani laba weeye, labay kala yihiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nadmu lwaraqaat ee uu nadmiyey alimaamu Alcimriitiy. Kitaabka waxaynu xalay soo aqrinay muqadamadii. Waxaa musanifku halkan uu ka bilaabay inuu tilmaamo waa maxay horta usuululfiqhi. Intaana kitaab ka gudagelin, waa maxay usuululfiqhi? Wuxuu musanifku ku yidhi taa isagoo ka jawaabaya: waxaad qaadataa usuululfiqiga qaado isagoo oo lafdi ah, lafdigaasina magacuu u yahay fannigan kadeeta la yidhaahdo usuululfiqiga. Magacaasina wuxuu isaga geysan yahay laba lafdi oo la isku daray oo ah usuul iyo fiqhi. Kelmadda markii la barto mufradkeeda ayaa murakabkeeda la fahmi karaa. Labada lafdi ee la istarkiibiyey ee la isu geeyey waa lafdu lusuul iyo lafdu lfiqhi, waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Marka hore usuulku wuxuu yahay waa inaad garato, fiqigu wuxuu yahayna waa inaad garato, kadib baad marka sii socon kartaa. Taasuu musanifku marka ka jawaabayaayo waxa uu leeyahay: haaka waxaad qaadataa usuula alfiqhi, fiqiga usuushiisa qaado, lafdan lafdi qaado, lafdigaasoo laqaban laqab u aha Magac u ahaa lilfanni, fanniga usuululfiqiga magac u ah, kaasoo qad tarakaba la isaga geeyey min jus-ayni, laba juz oo ka kooban laba juz. Labada juz waa usuul iyo fiqi. Alawalu, kan ugu horeeyaay, al usuulu, usuul weeye. Juska ugu horeeyaay waa usuul. Thuma athaani, ka labaadna waa alfiqu, fiqi. Natiijadu marka waxay noqotay usuul lfiqi. Haddaba waljus-aani, labadan juz oo usuul iyo fiqi kala ah, mufradaani, laba kala laba ah weeye oo aan isku mid ahayn. Musanifku waxa uu ku leeyahay waxaad qaadataa usuushii fiqiga, isagoo usuusha fiqhigu laqabuu u yahay oo magac looga dhigay ismigan, magac looga dhigay cilmigan dhan ee la dejiyey ee usuululfiqi la yidhaahdo, oo Imaamu Shaafici ugu horreeyey. Intaynaan haddaba gudagelin usuululfiqiga, xoogaa waxa aynu dib ugu laabanhaynaa masale aan xalay ka soo hadalnay. Masaladu waxay tahay: faa'iidada cilmigan usuululfiqiga ku jirtaay waa maxay? Faa'iidadaasi waxay tahay waa inaan awood u yeelanno axkaamta sharciga islaamka markaan deliishanhayno adiladaa inaan kala soo dhexbaxno oo aynu u deliishanno weji sax ah oo aan ceeb lahayn. Waana faa'iido weyn faa'iidadaasi. Haddii su-aal ay timaado oo la yidhaahdo waktigii asxaabtii Nebi Moxamed miyuu jiray usuululfiqhigu? Waxaynu leenahay haa, wuu jiray, laakiin muusan jirin isaga oo macnaha kitaaba ah oo qoran muusan jirin, oo baabab kale leh oo baabulqiyaas iyo baabu daliil ah muusan jirin. Laakiin wuxuu jiray isagoo oo la aqrinayo oo la isticmaalahayo oo la deliishanhayo ayuu jiray. Laakiin masaa'ilkan cilmigaa ee tartiibsani mayna jirin waqtigii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxayna uu la mid yahay uun sharciga kale ee islaamka. Matalan ba waqtigii asxaabtii salaadu way jirtay, laakiin shuruudu salaad wax la yidhaahda ma jirin. Weysadu way jirtay oo asxaabtii Nebi Moxamed way weysaysan jireen, laakiin wax la yidhaahdo shuruudulwuduu ma jirin. Qabayska sidoo kale wax shuruudoo uu leeyahay muusan jirin. Laakiin culimadu markii arrinkaa ay raacraaceen oo Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, ayay tasaaniiftan ay alifeen. Cilmi walba usuulfiqiguna kaa unbuu ka mid yahay. Haddaba usuulfiqigu wuu joogay waqtiga asxaabtii nabiga sala allahu aley wasalam, balsan xalayba soo sheegnay oon soo mithaalinay, qur-aankana wuu ku jiray, sunnada nabigana waa ku jiray sal alla alay wasalam. Laakiin diiwaangelinta la diiwaangeliyey oo fanni mustaqilahoo gaarkiisa u taagan uu noqdo ma jirin waqtigii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ba waxaynu idhi qofkii ugu horreeyey ee cilmigan diiwaangeliyey Imaamu Shaafici buu ahaa. Intaa markaan soo ogaanay, su-aal: waa maxay usuululfiqi? Marka usuululfiqi waa maxay? Musanifkaa taa ka jawaabay oo wuxuu yihi min juz-ayni qad tarakaba. Usuululfiqigu waa laba kelmadood oo la isu geeyey, waa usuul iyo fiqi, waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Ka hore waa usuul, ka labaadna waa fiqi. Usuulka markaad fahanto oo gaar aad u fahantay isagoo mufradoon wax kale ku jirin, fiqigana aad gaar u fahanto, kadib baa waxaad fahmaysaa labadii kelmadood kolka la isu geeyo oo usuululfiqi la yidhaahdo ayaad fahmaysaa marka waxa uu yahay. Saa darteed ayaa musanifku waxa uu yidhi waa laba juz oo la isu geeyey oo midna la yidhaahdo usuul, midna la yidhaahdo fiqi la yidhaahdo. Usuulkii iyo fiqhigii baa intii la isu geeyey ayaa magac waxaa looga dhigay usuululfiqi baa looga dhigay. Markaa cilmigan dhan ee la dejiyey ayaa looga dhigay maxay? Usuululfiqi looga dhigay. Haddaba waa maxay asal, waa maxayse fiqi? Su-aashu hadda waa taa. Usuulkii waxaynu nidhi iyo fiqigii waa laba kelmadood oo kala gaara. Labadii kelmadood Ayaa cilmigan kadeeta intii la isu geeyey magac looga dhigay. Haddaba musanifkaa ka jawaabay asalku waxa uu yahay iyo fiqigu wuxuu yahay. Haddaba fal aslu asalkii maaka weeye buniya lagu dhisay calayhi korkiisa gayruhu isaga gayrkii lagu dhisay. Waalfarcu faracuna calaa maaka weeye siwaahu isaga waxa ka soo hadhay yanbanii uu ku dhismahayo. Musanifku waxa uu yidhi asal waxaa la yidhaahdaa, ilaan waa usuululfiqi, waa kelmadii hore ee asal ee mudaafka ahayd. Waxaa la yidhaahdaa asal waa waxa isaga kayrkii wax lagu dhiso. Faracuna waa maxay? Waa ka isagu uu wax ku dul dhismo. Matal miithaalkan uu musanifku macnaha tilmaantan uu ina siiyey musanifku waxa uu yihi asal waxaa la yidhaahdaa waxa wax lagu dhiso, faracna waxaa la yidhaahdaa waxa isagu wax ku dhismahayo een waxba lagu duldhisan karin. Matal kitaabka qur'aanka aha iyo sunnada nabigu waa asalkii wax lagu dhisahayey. Masaa'ilka kale ee lagu dhisahayana waa maxay? Waa faracoodii. Saa darteed ba waxaad arkaysaa kitaabada waaweyn culimmadu markay alifaan ee mas'ale ay ka hadlayaan waxay odhanayaan waalaslu fi dalika qowluhu tacaala, waalaslu dalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Idan asalku waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, liannahu masaa'ilka iyaga ayaa lagu dhisaa. Walidaalika musanifku waxa uu ku leeyahay asalku waa ka wax lagu dhiso oo isaga wax loo soo celiyo oo loola soo laabto, faracuna waa ka isagu wax ku dhismayo. Matalan mas'alaad doonaysaa inaad ka hadasho, masaladu waa faracii, asalkeediina waa maxay? Kitaabka iyo sunnada asalka halkaasa ku leedahay waa inaad tidhaahdo. Matal gurigu kolkii aad doonayso guri inaad dhisato, asal buu leeyahay wax lagu dhiso, oo asalku waa maxay? Waa derbiga ugu hooseeya ee aas-aaska aha ee dhulka ku jira waa asal. Waxa kale ee lagu duldhisahayo ee kor loo sii qaadayo ee dabaqyadahna waa maxay? Waa faracii. Liannahu dhagaxyaantan ugu hooseysa ee asaaska ee dhulka yaalla ayaa wuxuu yahay asalka wax lagu dhisayo. Hadduu asalkaasi qaldamo guriga laga bilaabayo, gurigoo dhan baa qaldamaya. Saa darteed baa qofku masale markuu ka hadlahayo, masaladan hadduu asalkeedii uusan haynin, dee waxa wax ku dhisay oo dhan baa wax qaldan ka noqon haya. Geedku asalkiisu waa xididaha, laamaha iyo caleenta iyo waxa kor jira oo dhanna waa fariciisii. Saa darteed buu Rabbi wuxuu leeyahay asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Kolkuu Rabbi subxaana wa tacaala suuratu Ibraahim uu macnaha ku miithaalinayay iimaankii islaamnimada iyo qofka wanaagsan sida geed oo kaleeto, geedkaas asalkiisu waa dhulka, faraciisuna waa samada, ama qowlu laa ilaaha ila allah oo kale. Saa darteed xaakimku matalanba ama ninka qaadiga ahaa markii uu wax xukumo, xukunkiisa wuxuu ku dhisayaa oo ku binaynayaa asal. Asalka uu ku dhisaya oo ku binaynayana waa maxay? Matalanba waa kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka markhaatiga matalan qaadiga meesha fadhiya, maxkamadda fadhiya, kolkii gar loo keeno oo la yidhaahda masaladan gal garteeda, markhaati buu u baahanayaa. Ninka markhaatiga ah wixii uu ka mara kacay ama amaaraadka u arkay ayuu wax ku dul dhisahayaa. Asalka marka wax ku dhisahaya waa maxay? Waa markhaatigan weeye asalka wax ku dhisahayo. Saa darteed ayaa wuxuu yihi musanifku asalku waa waxa wax lagu dul dhisay, faracuna waa maxay? Waa waxa isagu wax ku dul dhismahaya. Matalan waxaynu nidhi geedka xididihiisu waa asalki iyo salku, laamuhuna waa maxay? Waa faracii baynu nidhi. Masaa'ilka sharciga islaamka markaad ka hadlayso, kolkaad masale xukumayso, masaladu waa faracii, asalka aad ku xukumaysana waa maxay? Waa kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Juskii koowaad musanifku saa uga jawaabay oo ahaa asalkii. Maxaa kuu hadhay? Usuulkii wakaa fiqiga marka kuu hadhay, beytka da musanif ku tilmaamahaya. Haddaba fal aslu asalku maaka weeye calayhi korkiisa buniya lagu dhisay gayruhu gayrkii, waalfarcu faraciina maaka weeye calaa siwaahu isaga waxa ka soo hadhay.
Yanbanii uu ku dul dhismahayo, isaga waxa ka soo hadhay buu ku dul dhismayaa oo asalkii ah fiqigiina. Walfiqhu fiqigii cilmu kulli xukmin, xukun walba cilmigiisa weeye, xukunkaasoo sharciyin sharci ah, xukunkaasoo jaa'a ku yimid ijtihaadan dadaal ku yimid, duuna xukmin laakiin xukun aan ku imanin qadciyin oo qadci ah, inkastoo intaa dambe tilmaan saxa aynan ahayn. Musanifku waxa uu leeyahay, kolkaan ka soo jawaabay su-aashii koowaad oo ah usuul waa maxay asal, ilan usuulku waa jamcu aslin. Kolkaad asalkii soo baratay, fiqigii baa kuu soo hadhay. Kelmadda labaad wuxuu ku yidhi fiqigu waa cilmi walba oo xukun ah oo sharci ah oo aada ogaatay oo ijtihaad iyo dadaal ku yimid, laakiin xukunkaasi uusan ahayn xukun qadciyan ah oo aan u baahnayn ijtihaad iyo in la fiirfiiriyo aan u baahnayn, kaasaa fiqi la yidhaahdaa. Haddaba musanifku intaasuu kaga gudbay tilmaanta fiqhiga. Luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waa fahamka. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb markuu ka hadlayay iyo qoladii loo diray, qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul. Shucaybow, wax fara badan ood leedahay annagu ma fahmayno bay yidhaahdeen. Hadalka aad adigu ku hadlayso ma fahmayno. Waxaa ka mid ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu ka hadlahayey addoommada oo dhan, inta nool iyo intaan noolaynba, addoommo inay Ilaahay u yihiin oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay nasahaan, laakiin aynaan fahmi karaynin. Wuxuu Rabbi leeyahay: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbixahum. Wax ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanahayaa oo nasahayaa oo u tasbiixsanayaa, laakiin idinku ma fahmaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Laa tafqahuuna. Haddaba fiqigi waa maxay? Laa tafqahuun, laa tafhamuuna. Shay walba oo tasbiixsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya idinku ma fahmaysaan. Kaasi waa luqa ahaan. Sharciga laakiin maxaa la yidhaahdaa? Sharcigu waxaa fiqi la yidhaahdaa, waa jawaabta musanifku ka jawaabay oo waa cilmi walba oo shay aada ogaatay oo aada xukuntay oo xukunkaasina xukun sharci ah oo xukunkaasi ku yimid ijtihaad iyo dadaal ku yimid, laakiin xukun qadci aan ahayn. Haddaba tilmaamahan waxyaabo fara badan baa ku baxaya. Cilmu wuxuu ku yidhi waa xukun sharci ah oo lagu duldhisay ijtihaad iyo dadaal lagu duldhisay, laakiin masale qadciyan ah oo iska go-an oon dadaal u baahnayn aan lagu duldhisin. Cilmi kolkuu musanifku yidhi waa qeyd oo waxaa ku baxaya jahligii. Haddaba ninka jaahilka ah lama odhan karo waa faqiih, laabudda waa inuu ninku cilmi leeyahay oo uu wax garanhayo. Kaasi waa kow. Qeydka labaad wuxuu yidhi kulli xukmin sharciyin, waa xukun walba oo sharci ah waxaa ku baxay xukunka caqliga ah iyo xukunka xisiga ah iyo xukunka curfiga ah iyo xukunka caadada ah ayaa ku baxay. Intaasoo dhani fiqiga ma geli karaan oo istilaax ahaan ma geli karaan. Luqa ahaan fiqi waa la yidhaahdaa intaasoo dhan, laakiin istilaax ahaan fiqi lama odhan karo. Matalanba haddaynu hadda nidhaahno labo iyo saddex isku mid ma aha oo way kala badan yihiin, oo saddexdu laba way ka badan tahay, oo halkuu eber wuu ka badan yahay, haddaynu nidhaahno masaladaasi waa masale caqli ah iyo masale sharci ah ma aha oo caqligaa lagu garanayaaye wax kaloo ay u baahan tahay oo baadhitaan aha ma jiro. Oo le ninka noocaas matalanba xukunkaa rido oo la yimaada oo saddex garta inay laba ka badan tahay, waa faqiih lama odhan karo, liannahu wuu fahmay, laakiin sharci ma aha, waa wax caqliga lagu garanhayo. Matalanba haddii aynu aan qof aan aragno oo qofkii markii la arko, qofka indhaha aad ku aragto oo xawaasta aad ku aragto oo aad dareento oo shaygan aad inta xawaastee wax lagu fahma mid uun ku fahanto, fiqi luq ahaan waa la yidhaahdaa, laakiin istilaax lama odhan karo. Matalan waxaa lagu yidhi amiirka gaadhigiisiibaa wuxuu joogaa albaabku taagan yahay, albaabkaa laga furo. Gaadhigii amiirku albaabku joogaa haddii la yidhaahdo.
Waa la garanhayaa inuu ninkii amiirka ahaa gaadhiga inuu ku dhex jiro, waa la garanhayaa, laakiin cilmi ijtihaad iyo dadaal ku yimid ma aha. Ee waa maxay? Waa cilmi curfi ahoo la garanhayo. Sidoo kaleeto shayga caadiga ahana waa la mid. Waxaa kaleeto oo musanifku uu leeyahay ijtihaad iyo dadaal waa inuu ku yimaado, ijtihaad iyo dadaal waa inuu ku yimaado, laakiin waa inuusan yaqiin uusan ahayn. Matalanba musanifku hadalkaa uu maray ee uu leeyahay jaa ijtihaadan duuna xukmin qadci, waxaa ka dhalanaysa tilmaanta qofku inuu ogaado oo uu garto salaadu in ay waajib tahay inuu garto. Haddii uu qofku garto lama odhan karo maxay waa fiqi, lama odhan karo, liannahu daliilkaasi waa daliil qadci ah oo salaadu inay waajib tahay waa daliil qadci ah. Laakiin musanifku ma aaminsana warkaa isagoo oo waxa uu leeyahay kaasi waa wax magarato oo caqligaa lagu fahmi karaa oo lagu garan karaayo, waa arrin mutawaatir ah. Sida musanifku kolkaynu daliilka gaadhno masaladaa uuga hadli doono oo uu matalanba uu u faahfaahin doono. Laakiin sida saxda ah, matalan musanifka tilmaantiisa waxaa ka dhalanaysa inuu qofku ogaado Ilaahay inuu keligii yahay oo Ilaahay wax maqlo oo Ilaahay wax abuuro oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu awoodo. Fiqi ma aha, liannahu waa la garanhayaayo, waa daliil qadci ah oo waa la garanhayaa. Saa darteed musanifka agtiisa kaa fiqi laguma magacaabo tilmaantaasi, laakiin waa khalad. Waa cilmi, bal waa cilmi la barto kan oogu weyn weeye oo Ilaahay inuu keligii yahay. Xataa waxay ku tilmaamaan culimada barhkood akbarulfiqi inuu yahay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto oo fiqiga tawxiidka inaad barato fiqiga kan ugu weyn inuu yahay. Oo caqiidada kolkii laga hadlayo waa fiqi la fahmo iyo cilmi la barto kan ugu weyn baa la yidhaahdaa. Amaa addoommada waxa ku tacalluqa afcaashooda laguma magacaabo fiqi weyne, fiqi yar baa lagu magacaabaa. Laakiin kaa horena waa fiqi weyn, addoommada afcaashooda wixii ku tacalluqana sida oo kaleeto waa fiqi weyn weeyaan, waa fiqi weyn weeye. Haddaba wuxuu musanifku leeyahay xukunka qadciga ah oo ma baahno ayuu musanifku leeyahay ra'yigiisa markaynu fiirino fiqi in lagu magacaabo oo ma baahno. Haddaba saa darteed arrinkaasi waxaynu nidhi sax maaha, ee daliilku ama ijtihaad ha ku yimaado oo adigu intaad dadaashay daliilkan aad baratid ood fahantid, ama qadci ha ku yimaadee, laba gooraba fiqhi kaasaa la yidhaahdaa, kaasaa fiqi la yidhaahdaa. Walfiqu fiqigii cilmu kulli xukmin, xukun walba cilmigiisa weeye la barto, xukunkaasoo sharciyin sharci ah, xukunkaasoo jaa'a ku yimid ijtihaadan dadaal ku yimid, duuna xukmin xukun aan ku imanin qadciyin oo go-an, sida Ilaahay inuu keligii yahay oo kaleeto. Laakiin isaguna waa maxay? Waa fiqi baynu nidhi. Musanifka tilmaantiisu tilmaan qurux badan oo saxa ma aha. Waalxukmu waajibun wamanduubun wamaa ubiixa walmakruuhu macma xurima. Waalxukmu xukunkii waajibun waajib weeye, wamanduubun mid la sunneeyey weeye, wamaa kii weeye ubiixa la baneeyey, waalmakruuhu makruuhii weeye mac maa shay micii xaal uu yahay xurima la xaaraantinimeeyey. Musanifku waxa uu leeyahay xukunku imaa waa waajib, imaa waa sunne, imaa waa mubaax. Musanifku haddaba wuxuu leeyahay shantaas ayay axkaamta u qeybsantay. Waxaa musanifku uu ka soo jawaabay masale ahayd usuululfiqi waa maxay. Usuulkii wuu soo sheegay, fiqigiina wuu soo sheegay oo wuxuu ku yidhi waa barasho la barto axkaamta sharciga ah. Axkaamtiibuu marka wuxuu musanifku hadda ka dhigay shan xukun in ay tahay axkaamta sharciga islaamku. Shantaa xukuni waa maxay? Shantaa xukun culimadu waxay ku ogaadeen cala tatabuci waalistiqraa', kolkii la raacraacay oo la raaraadiyey oo culimmadu ay isku kalifeen ayaa waxaa la ogaaday axkaamta sharciga islaamku shantaa un inay tahay. Axkaamtu waxaa ra'yigan musanifku ku socda loo qaybiyaa labo: imaa inay tahay axkaam takliifiye ah, imaa inay tahay axkaam wadciye ah. Axkaamta o dhan marka waa toddobo: shan waa takliifi, labana waa wadci.
Laakiin toddobaduba waa axkaam takliifiyaa sida saxda ah. Wuxuu ku yihi marka axkaamtu waa shan. Shantaa waxaa ka maqan baynu nidhi labadii wadciga ahay baa ka maqan. Shantaasi waxay ku soo baxaysaa dariiqada oogu dhibka yar, Ilaahay inuu shay ku amray sharcigu, inuu Allah iyo nebigiisu shay a amreen, amarkaa labaa ka soo baxaysa calaa wajhi lilzaam in laysu amro waa kow, waa waajib, iyo in laysu amray amar laakiin calaa wajhi lilzaam aan laysu amrin, sunnihii baa isaguna halkaa ka soo baxay. Waajib iyo sunnuhu halkaasay ka soo baxaan, waa amarkii. Maxaa kuu soo hadhay? Sharcigu inuu shaygan nahiyey oo diiday, nahyigiina labaa ka soo baxaysa: in shaygan la diiday oo loo diiday diiddo qasab ah oo layidhi shaygan maba samayn kartaan oo mamnuuc bu idinka inaad samaysaan, waa xaaraamtii, iyo in la yidhaahdo shaygan kadeeta inaad samaysaan waa laga fiican yahay, waa karaahadii baa isna ka soo baxaysa. Waxaad meeshaa ku haysaa afar xukun: amarkiina labaa ka soo baxay, nahyigiina labaa ka soo baxay, sharcigu inuu shaygan ka aamusay. Hadduu sharcigu shayga ka aamusana waa mubaax, mubaax weeye. Maxaa marka soo baxay? Shan xukun baa halkaa ka soo baxay. Waxaa kuu dhiman oo keliyaha laba xukun oo xukunkani imaa inuu yahay faasid iyo imaa inuu yahay saxiix. Xukun jiro oo sharci oo saxa inuu noqdo iyo inuu xukunkani xukun baatil a noqdo, labadaasa iyaguna ka soo baxaya axkaam wadciya loo yaqaano musanifku uu gadaal mariyey. Toddobadaa xukun baa sharciga islaamka oo dhani uu u qeybsamaa, ama shan dheh adigu ama toddoba dheh. Dariiqada ayaa oogu fudud baynu nidhi. Haddaan marlabaad ku celinno shanta xukun: imaa shaygu inuu yahay waajib, imaa inuu shaygu yahay sunno, imaa inuu yahay shaygu xaaraam, imaa inuu yahay shaygu karaaho, imaa inuu shaygu yahay mubaax bannaan. Shantaa weeye axkaamta. Shantaasoo musanifku uu doonayaa beytkan kadeeta inuu ku sheego, gadaal baana mid walba tilmaantiisu ay ka imaanaysaa. Wuxuu ku yidhi: walxukmu xukunkii waajibun waajib weeye, wamanduubun mid la sunneeyey weeye, iyo wamaa ubiixa mid la baneeyey, walmakruuhu iyo mid la nacay oo la kohday, sharcigu kohday, maca maa shay micii xaal uu yahay xurima la xaaraantinimeeyey. Waajibun waa waajibkii, wamanduubna waa nadbi oo waa sunnihii, wamaa ubiixana waa mubaaxi, walmakruuhu waa karaahadii, maca maa xurima, xurimana waa xaaraantii. Shantaa xukun ayuu musanifku u qeybiyey. Shantaasi waa mutafaq. Labadan dambe ee beytkan ku xiga uu musanifku ku keenayo waa axkaam wadci aho oo musanifku wuxuu gadaal u mariyey la iskuma waafaqsano. Maca asaxiixi saxiix micii xaal uu yahay, mutlaqan xaal aan la kala qaadaynin, walfaasidi iyo faasidkii weeye, min qaacidin xaal uu ka ahaaday mid cibaadada ka fadhiya, haadaani labadan faasidka iyo saxiixu, aw amase min caabidin mid cibaadaysanaya oo cibaadada u taagan xaal uu ka ahaaday. Musanifku waxa uu ku daray labadii xukun ee dhinnaa ee kala ahaa saxiixa iyo faasidka. Axkaamta takliifiyada ah waxa musanifku uu leeyahay waa toddobo, shantii aan soo sheegnay iyo isaga oo lagu daray laba xukun oo midna uu yahay maxay saxiix, midna uu yahay faasid uu yahay. Haddaba musanifku wuxuu aaminsan yahay axkaamtu waa toddobadaa, laakiin toddobadaa meehee, axkaamtu waa shan oo labadan xukun ee dambe ee uu musanifku uu leeyahay midna waa faasid, midna uu leeyahay waa saxiix, oo xukunkan dhacay ee shantaa ah. Haddaad matalaba masale xukunto, xukunkaasi imaa waa xukun faasid ah oo baatil ah oon jirin oon soconaynin, imaa waa xukun saxiixa oo socon haya. Haddaba shantii xukun unbaa kolkii addoommada la fiiriyo calaamaadkii ka dhalanhayay ee tilmaanta ahaa baa labadaa noqon haya, oo imaa xukunku waa inuu xukun faasida yahay, imaa xukunku waa inuu xukun saxiixa yahay. Saa darteed waxaa sax ah in la yidhaahdo axkaamtu waa shan, shantaasina waa waajib iyo manduub iyo mubaax iyo makruuh iyo muxaram in la yidhaahdo. Saad rabtaanaad u kala tartiibinaysaayo, ama say u kala dhib yar yihiin baad u kala tartiibinaysaa, ama say u kala adag yihiin ayaad u kala tartiibinaysaayo, dhinac alla dhinacaad rabto Ayaad kaga imaanhaysaa. Maca saxiixi, saxiix micii xaal uu yahay, mutlaqan, xaal aan saxiixa la kala qaadaynin. Walfaasidi, faasid micii xaal uu yahay, faasidkoo min qaacidin ka ahaaday haadaani labadan tadeetaay, aw min caabidin, amase mid Ilaahay caabudaya. Hadalkan dambe ee musanifku uu keenay waa tamaamulbeyd, oo wuxuu ka wadaa labadan xukun ee midna uu faasidka yahay, midna uu saxiixa yahay, ama qof cibaadaysanaya oo cibaado ku dhex jira ha ahaado, ama qof aan cibaadaysanhaynin ha ahaado. Halkaa wuxuu ka wadaa imaa qofku inuu yahay qof Ilaahay hortaagan oo cibaadaysanhaya, cibaadadaasi ama waa faasid oo waa baatil aan jirin, ima waa cibaado jirto oo saxiixa. Qofku matalanba ganacsigii iyo ijaaradii oo kale markuu ku jira iyo danihiisa kaleeto, waa qof fadhiya oo cibaado ka fadhiya, laakiin axkaam buu ku dhex jiraayo. Matalanba beecii uu waxgadanayay qofkii, imaa waa beec saxiixa, imaa waa beec faasida, xukun walba labadii unbuu gelayaa. Haddaad tidhaahdaan haddaba faasidka tilmaantiisu waa maxay, saxiixase waa maxay, waajibkase waa maxay, manduubku waa maxay? Kulli toddobadii musanifku isaga keenaya. Halkaasuu ka bilaabay oo wuxuu yidhi: falwaajibu almaxkuumu bithawaabi fi ficlihi wa tarki bilciqaabi. Falwaajibu, waajibku, almaxkuumu ka lagu xukumay weeye, bithawaabi, thawaabka loo xukumay weeye, fii ficlihi, samayntiisa, waa dar Ilaahay qofkii u sameeya, wa tarki, ka tegitaankiisana, bilciqaabi, almaxkuumu kii loo xukumay weeye, bilciqaabi, ciqaabka loo xukumo. Waa haddii uu uga tegay maxay? Kas hadduu uga tegay weeye, biduuni cudrin hadduu qofkaasi uga tego weeye. Toddobadii xukun ama shantii xukun, shan xukun weeye baynu sida saxda ah. Shantaa xukun iyo labadii ka dambeysay ayaa musanifku uu doonayaa mid mid inuu u tilmaamo. Ka ugu horeeya wuxuu ahaa waajib. Waa maxay marka waajib? Musanifku wuxuu ku yidhi waajib waxaa la yidhaahdaa shayga hadduu qofku la yimaado oo sidii loogu talagalay uu la yimaado laga thawaabinhayo oo ajirka uu ka helahayo, hadduu ka tagana loo ciqaabahayo, kaasaa waajib la yidhaahdaa. Tilmaantaa haddaad si saxa u fahanto, waxaa kuu dhib yaraanaysa goordhow xaaraamta markii laga hadlahayo, waxaa kuu dhib yaraanaysa sunnaha markii laga hadlayo ayaa kuu dhib yaraanaysa. Waajibku marka waa maxay? Luqada waajibka waxaa la yidhaahdaa athaabitu wasaaqit. Shayga sugan waajib waa la yidhaahdaa ee aan dhaqdhaqaaqaynin. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa shaygu hadduu dhacana waa la yidhaahdaa waajib. Qur-aanka ayaana isticmaalay. Matalan ba waxaad leedahay xaquka waajibun calaya. Dayn buu qof kugu leeyahay, dayntuu kugu lahaabaa waxaad leedahay dayntaasi muran kama qabo oo dushayday ku dul sugan tahay oo waa ku siin doonaa, ishkaal kuma jiro oo waa xaq sugan baad ka wadaa. Waxaa kaleeto oo kamida kan dambe, ilan waxaynu nidhi shayga thaabitka ana waajib waa la yidhaahdaa luqa ahaan, shaygu hadduu dhacana waajib waa la yidhaahdaa. Kolkuu xajka Rabbi ka hadlayey geela la gowracayo, wuxuu Rabbi yidhi: faidaa wajabat junuubuha, markay dhacdo oy dhinaceeda geeshu ay u dhacdo oo dhulka ay ku dhacdo ood gowracdaan iyadoo taagan, markaa cuna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo quuta. Wajabad marka maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay bimacnaa saqata ayaa loo isticmaalay. Laakiinna waajibku kolkii la fiiriyo istilaaxa waa shayga uu sharcigu amray in la sameeyo, weliba wuxuu u amray calaa wajhi lilzaam buu u amray. Matalan waxaad odhanaysaa haddii tilmaan lagu idhaahdo maa amara bihi, sharcigu wuxuu amray weeye calaa wajhi lilzaami bilficli bihi, in la sameeyo ayaa sharcigu u amray, amarkaana qasab baa laga dhigay. Kolkuu Ilaahay shay amro ama nabigu shay uu amro oo calaa wajhi lilzaam ay u amraan, waxaan odhanaynaa xukunkaasi magiciis waajib baa la yidhaahdaa, liannahu sharcigii baa amray, calaa wajhi lilzaam buuna sharcigu u amray. Matalan ba tilmaantaa aynu tilmaannay, waana sida uu musanifku maray waxaa ku baxay saddex shay baa ku baxay. Saddexdaa shay waa maxay? Waa shaygii xaaraanta ahaa iyo shaygii karaahada ahaa iyo shaygii mubaaxa ahaa. Saddexdaasi tilmaantaa way ku baxeen, laakiin tilmaantaa weli waxaa ku jira Sunnihii baa tilmaantaa ku jira oo soo gelaya, liannahu sunnuhu waa ma'muur, laakiin kolkaynu nidhi calaa wajhi alilzaami bilficli, in la sameeyo ayuu sharcigu qasab ka dhigay, halkaasaa waxaa ku baxay maxay? Sunnihii baa ku baxay, liannahu sunnaha sharcigu wuu amray, laakiin calaa wajhi alilzaam lama amrin. Waajibkaasaa la yidhaahdaa. Waajibku waa shay walba oo sharcigu u amray in la sameeyo buu amray sharcigu, in la sameeyo ayuu sharcigu amray, qasab buu weliba uu ka dhigay. Haddaba musanifku waxa uu yidhi: falwaajibu, waajibku, almaxkuumu ka loo xukumay weeye, bithawaabi, thawaabka loo xukumay weeye, fii ficlihi, samayntiisa, wa tarki, ka tegitaankiisana, bilciqaabi, ciqaab loo xukumay. Haddaad tilmaantii waajib ka fahantay, waajib waxaa la yidhaahdaa shayga markaad samayso lagaa thawaabinayo oo ajir aad ka helayso, haddii aad ka tagtana laguu ciqaabahayo oo aad ku dambaabayso. Matalan musanifku hadalka uu leeyahay qofku markuu sameeyo waa waxa laga thawaabinayo oo laga abaalmarinayo, qeyd kale in lagu darabaa meeshaa qurux badan oo waa inuu shaygan uu u sameeyo addoonku amarka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ku dirmahaya waa inuu u sameeyo. Laakiin caadi hadduu isaga sameeyo laga thawaabin mahayo, lagana abaalmarin mahayo. Qofkii ka tagana waa loo ciqaabayaa oo waajib hadduu qofku ka tago waa loo ciqaabahayaa musanifku yidhi. Waa goorma? Waa hadduu uga tegay biduuni cudrin, hadduu uga tegay weeye. Weliba in loo ciqaabo qasab ma aho oo ciqaabtiisa ma jasmin karno oo Ilaahay bay u taallaayo. Waxaa qurux badan meesha in la yidhaahdo yastaxiqu lciqaab, ciqaab buu mutaystay, in la ciqaabo wuu mutaystay, laakiin Ilaahay hadduu rabana waa cafinayaa, hadduu rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafahayaa. Xukunkaa marka Ilaahay buu u yaallaa subxaanahu wa tacaala. Matalan ba amhilada waajibkii waxaa ka mid a salaada oo la tukado, xajka oo la aado, iyo in la soomo, zakada oo la bixiyo, iyo axkaamta faraha badan ee kayrkeed ah waa waajibkii. Intaasoo dhan haddaad samayso ood Ilaahay dartii u samayso waa kaa abaalmarinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay dartii haddaadan u samaynin Ilaahay kaa abaalmarin maayo subxaana wa tacaala. Matalan ba waxaynu nidhi waa imtithaalan calaa amri illaahi. Midda kale wuxuu yihi musanifku hadduu ka tagana qofka waa loo ciqaabahayaa, kaana waa in lagu qaydo waa in aadan kas ooga tegin. Haddaad matalanba salaadii inaad tukato ayay ahayd, sharciguna wuxuu ku amray weliba calaa wajhi lilzaam wuxuu kuu amray salaada inaad tukatood waqtigeedii tukato, waad seexatay ama waabad ilowday, miyaa lagu ciqaabahayaa? Lagu ciqaabi maayo. Mar alla markaad seexato unbaad la imaanaysaa, liannahu kasmaadan uga tegin. Waxaa qurux badan marka meesha in lagu qaydo biduuni cudrin baad shaygan waajibkaa uga tagtay. Markaasoo kale waxa uu qofku mudanhayaa in la ciqaabo, laakiin Ilahay hadduu rabana wuu ciqaabayaa, hadduu rabana Ilahay waa cafinayaa subxaana wa tacaala. Waajib marka kaasaa la yidhaahdaa. Falwaajibu almaxkuumu bithawaabi fii ficlihi wa tarki bilciqaabi. Falwaajibu waajibku almaxkuumu ka loo xukumay weeye bithawaabi thawaab fii ficlihi samayntiisa markuu qofku sameeyo, wa tarki ka tegidiisana ka loo xukumay weeye bilciqaabi ciqaab, in la ciqaabo uu mutaysanhayo weeye. Allah maha cafiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala maha ciqaabo. Maxaa kuu soo hadhay? Xukunkii labaad ee sunnaha ahaabaa kuu soo hadhay. Wanadbu maa fii ficlihi thawaabu walam yakun fii tarkihi ciqaabu. Sunnaha waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi, wanadbu sunnuhu maaka weeye fii ficlihi samayntiisa athawaabu thawaabku uu ahaaday, walam yakun uusan ahaanin fii tarkihi ka tegitaankiisa ciqaabun ciqaabi aynan ahaanin. Musanifku wuxuu ku yihi nadbigu waa masdar oo waa nadaba yandub, laakiin waxaa laga wadaa hal macno oo shaygan manduubka ah baa laga wadaa ee la sunneeyey. Shaygan manduubka ah wuxuu leeyahay musanifku waa shayga markaad samayso lagaa ajir marinayo oo aad samayntiisa aad samaysay ajri aad ka helayso, laakiin haddaad ka tagto aan lagu ciqaabaynin, laguma ciqaabahayo. Musanifku saasuu ku tilmaamay, gobay ahaan buu saa ku tilmaamay. Haddii aynu tilmaanta uu leeyahay aynu sheegno, isagana waxaa la yidhaahdaa maa umira bihi calaa wajhi alilzaami bilficli, waa waxa la is amray, laakiin ha la is amre eh la isuma amrin amar qasab ah, la isma amrin.
Sharcigu waajibkii hore waxaynu ku tilmaanay maa umira bihi calaa wajhi alilzaami bilficli buu ahaa, laakiin sunnaha waxaa la yidhaahdaa oo keliya laa unbaad soo gelinaysaa maa umira bihi laa calaa wajhi alilzaami. Waa la is amray oo sharcigu sunnaha in la sameeyo waa ma'muur qofku oo waa la amray, laakiin amarka la amray calaa wajhi alilzaam ma aho oo haddaad samaysana ajir baad ka helaysaa, haddaad ka tagtana laguu ciqaabi maayo. Mithaal maxaa ka mida? Matalan, salaadu waxay leedahay salaado rawaatib ah oo qaar uu ka horeeyo oo qaar uu ka dambeeyo. Raatibada duhurka iyo raatibada maqribka iyo raatibada cishaha iyo fajarka insaanku hadduu sameeyo matalanba, Ilaahay waa ka abaalmarinaya, ajir buu helayaa, laakiin Allah u ciqaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Kolkaad kibaaranayso ee Allahu akbar aada leedahay, gacmaha kor in loo qaado waa sunna oo qofku hadduu sameeyo ajir buu ka helayaa, ama markuu rukuucayo ama rukuucda uu ka kacayo ama atixiyaadka oo kaleeto. Afcaashaas oo dhan kulligeed waa manduub. Hadduu qofku marka sameeyo oo uu arrintaa Ilaahay dartii u sameeyo, Allah waa ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddii uu ka tago, la odhan mahayo waa loo ciqaabahayaa. Su-aal ba marka meesha ku jirta: shayga waajibka ah iyo shayga sunnaha keebaa badan? Ma waajibkaa badan mise sunnaha badan? Naxariista Ilaahay waxaa ka mid aha, maadaama la is amray shaygii waajibkaa amar qasab ah oo haddaad ka tagto laguu ciqaabahayo, wax yar baa laga dhigay, laakiin shaygii sunnaha ahaa wax badan baa laga dhigay. Salaadihii sunnaha ahaa shan baa laga dhigay. Soonka la soomo bil baa laga dhigay 12-kii bilood. Xajka sanadkii hal mar baa laga dhigay. Laa zakadii waxaa laga dhigay sanadku markuu soo wareegaba qofku laga helo shuruudiisii hal mar inuu bixiyo. Laakiin intaasoo dhan waxaa raacda mid walba sunno ka badan, oo salaadii waajibka ahaa sunno shanta ka badan buu leeyahay. Xajkii cumraa lagaa rabaa oo mar walba cumrigaaga hal mar haddii lagaa rabo, sunno ahaan waad ku ceshan kartaa, waad ku ceshan kartaa, waad soo cumraysan kartaa. Sida oo kaleeto bishii Ramadaan waa qasab lagaa rabo, haddaad ka tagto waa lagu ciqaabaya, laakiin waxaa lagaa rabaa itniintii soon, khamiistii soon, ayaamulbiidka soon, mar walba ajir baad ka dhargeysaayo. Sunnihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala u badiyey. Walidaalika saa darteed ayaa sunnuhu waa inaad ogaato waa shay maamuura, sharcigu u amray oo la imaadaa la yidhi, laakiin amarka la amray maaha calaa wajhi ilzaam eh, waa khiyaar oo haddaad la timaadana ajir baa lagaa siinayaa, haddaad ka tagtana laguu ciqaabi maayo. Musanifku marka wuxuu yidhi: walmanduubu shayga, wanadbu sunnuhu, wanadbu walmanduubu ka la sunneeya, maa ka weeye fii ficlihi samayntiisa athawaabu thawaabuu ahaaday, walam yakun uusan ahaanin fii tarkihi ka tegitaankiisa ciqaabun ciqaabuusan ahaaninoo addoonkii aan loo ciqaabaynin. Maxaa kuu hadhay xukunkii saddexaad? Waa mubaaxii. Walaysa fi lmubaaxi min thawaabin ficlan wa tarkan bal walaa ciqaabin. Walaysa ma ahaanin fi lmubaaxi shayga la baneeyey min thawaabin thawaab ma ahaanin ficlan xagga samaynta iyo wa tarkan ka tegidda, bal walaa ciqaabin ciqaabna ma ahaanin. Musanifku waxa uu leeyahay, kolkaan ka soo jawaabay waajibku waxa uu yahay oo sunnihii aan ka soo jawaabay, xukunka saddexaad wuxuu ahaa mubaax. Mubaaxa waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad samaysana aadan ku dambaabaynin, haddaad ka tagtana aadan ku dambaabaynin. Laakiin musanifku waxa uu isagu uu ku tilmaamay shaygan haddaad samaysana wax ajir ood ka helaysa ma jirto, haddaad ka tagtana wax dembi oo kaa soo gaadhahaya ma jiro. Saa marka mubaaxa lagu tilmaamahayo waa markuusan uusan wasiilo ahayn, waa markii isaga bidaatihi xadkiisa la tilmaamahayo. Laakiin wasiilo hadduu shayga mubaaxa uu yahay, waxa uu wasiilo u yahay buu xukunkiisa qaadanhayaa, liannaha wasiilada waxaa la siiyaa, waan gaadhi doonaaye, xukma almaqaasid baa la siiyaayo. Shay mubaaxa haddaad samayso, shaygaasi xukun isagu male, ama same ama ha samaynin. Haddaad samaysana ajir ka heli maysid, haddii aad ka tagtana ku dambaabi maysid. Laakiin hadduu wasiilo shay kale u noqonayo, shaygaa kale xukunkiisuu qaadan. Hadduu waajib yahay, mubaaxi waajib buu noqon. Hadduu karaaho yahayna karaahu noqon. Hadduu sunno yahayna sunnu noqonayaa. Hadduu mubaax yahayna mubaax buu isagana noqonayaa. Xaaraam hadduu yahayna xaaraam buu noqonayaa. Haddaba wasiilada waxa uu u yahay unbaa isagana la fiirinhayaa. Walidaalika saa darteed Musanifku waxa uu tilmaamay waa fii xaddi daatihi baynu nidhi, laakiin wasiilo markuu yahay maya. Hadduu shay ma'muuroo la is amray wasiilo u noqdo, isagiina wasiiluu noqonayaa, ajir baad ka helaysaa. Marka hadduu shay waajiba uu u noqdo, waajib buu noqonayaa. Hadduu shay xaaraana wasiilo u noqdo, isaguna manhiyu canhi buu noqonayaayo, marka isagana waad ku dambaabaysaa. Marka la leeyahay xaaraan iyo xalaal midna isagu ma aha, oo haddaad samaysana ajir ka heli maysid, haddaad ka tagtana ku dambaabi maysid, waa isaga xukunkaasi mubaax ahaan marka laga hadlayo. Laakiin wasiilo hadduu noqdo maya. Matalanba nin baa wuxuu gatay, waa ganacsate, beec buu gaday. In la ganacsado oo wax la gado asalkeedu waa shay mubaax, dembina ku dambaabi maysid, ajirna ka heli maysid, waa shay iska mubaax oo iska bannaan, way kuu bannaan tahay inaad ganacsato. Laakiin ganacsigii waxaad ka dhigtay aadaankii kolkuu jumcaha aadaanka labaadi u dhacay ee sharciga ahaa, aadaankaasi markuu dhacay ayaad maxay ganacsigii gadatay, muxuu noqonayaa? Isu bedelahayaa. Adna waxaad ka mid tahay dadka ay waajibka iyo qasabka ay ku tahay salaada jumcaha inuu tukado. Ficilkii ganacsiga muxuu isu bedelayaa? Xaaraan buu isu bedelayaa. Liannahu maxaa yeelay waktigaa in la gado wa xaaraan bay ahayd. Beeca asalkiisuu xalaal buu ahaa, laakiin ibaaxuu ahaa, laakiin hadda wuxuu isu bedelay wasiilu noqday oo salaadii inuu kaa mashquuliyo ayuu wasiilo u noqday, nahyi buu galay. In aadaanka labaadi markuu dhaco wax la gado waa manhiyu canhu, waa la isu diiday. Beeci baa aadaankii labaad dhacay, beecii marka wuxuu isu bedelayaa mubaaxa markii hore ahaa xaaraan buu isu bedelayaa. Mithaal labaad waxaa ka mid aha, matalan ba nin muslim ah baa wuxuu damcay inuu guursado gabadh buu marka uu la hadlay, gabadhaasaa wuxuu doonahayaa, gabadhii buu doonay, gabadhana inuu guursaduu rabaa. Asalka marka muxuu ahaa? Xukunku mubaax buu ahaa, laakiin gabadhan waa looga horreeyey oo nin kalaa booskan ku jira. Masaladii maxay isu bedelaysaa? Mubaaxa markii hore ahayd wasiilu hadda muxuu u noqday? Manhiyu canhi buu galay, xaaraan buu noqon hayaa. Ficilkan uu sameeyey ayaa xaaraan noqonaya, liannahu waa xadgudub oo keyrkiibuu ku xadgudbay. Waxaa ka mid ahaa matalanba salaadii ayaa la aqimay, biyo aad ku weysaysatana ma haysatid, nin biyo iibinhaya baa ku soo ag istaagay. Asalka in wax la gato mubaax bay ahaydoo waa iska bannaanayd, laakiin salaadii maadaama wakhtigeedii la gaadhay, biyo aad ku weysaysatana aadan haynin, biyahan inaad gadata maxay kugu noqonaysaa? Waajib bay kugu noqonaysaa. Idan xukunkii mubaaxa ahaa ayaa wuxuu isu bedelayaa maxay? Waajib buu isu bedelahayaa. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku waxa uu leeyahay kolkuu tilmaamahayey shayga mubaaxa ah, mubaaxu waa waxaan ka tegiddiisana aadan ku dambaabayn, inaad samaysana ajir aadan ka helaynin. Matalan ba wasiilo hadduu noqdo baynu nidhi, wuu ka baxayaa xukunkaasoo shayga wasiiladuu xukunkiisa qaadanaya. Matalan waxaa ka mid aha basasha in la cuno xalaal bay asalkeeda ahayd, laakiin bacd alculamaa waxay aaminsan yihiin basasha in la cuno waa karaaho. Salaada kolkaad weysaysatay baad xabal basala cuntay, basasha gurigaaga markaad joogtay inaad cunto shay iska xalaalo mubaaxa bay ahayd, laakiin masaajid baad usii socotaa. Masaajidka qofku hadduu basal cunana inuu yimaado xaaraan bay ahayd. Maxay isu bedelaysaa marka? Inaad cunto xaaraan bay kaa noqonaysaa. Waa kolkeed masaajidka aad dartii aad u cunayso ood la aadayso. Haddii aynu idhaahno basasha in la cuno kolkii horeba karaahiya ahaydna, beeceedii muxuu noqonayaa iyadana markaa? Karaahu noqonayaa. Matalan ba xukunka shanaad, nin baa hub soo gatay, qori buu nin soo gatay ama xabaduu soo gatay. Qoriga in la gato iyo xabadaha la gato asalkeedii mubaax buu ahaa, laakiin waxaad u soo gadatay inaad qof muslin ah ama naf xaaraana inaad ku dishaad usoo gadatay. Muxuu noqonayaa beeca aad gadatay? Xaaraan buu noqonayaa. Haddaba kolkii musanifku uu tilmaamay ee uu leeyahay bimacnaa shayga mubaaxa ah waxaa la yidhaahdaa walaysa fi lmubaaxi min thawaabin ficlan wa tarkan bal walaa ciqaabin, waa fii daatihi baynu nidhi. Laakiin wasiilo markuu noqonayo xukunka maqsadka aad u socotaa la siinayaa. Hadduu xaaraan yahayna xaaraan buu noqonayaa, hadduu xalaal yahayna xalaal buu noqonayaa, hadduu waajib yahayna waajib buu noqonayaa. Matalan ba asalkii waxay ahayd in wax la cuno xalaal bay ahayd, laakiin waxaad wax u cunayso ood u dhergeyso waa in aad macsi ku samayso. Maxay isu bedelaysaa? Xaaraan bay isu bedelaysaa.
Shay walba marka oo mubaax ah, maqsadka iyo danta laga leeyahay ku geynaya in la fiiriyo, taasaa xaqiiqadiisa qurux badan. Walaysa ma ahaanin fi lmubaaxi, mubaaxa ma ahaanin, min thawaabin, thawaab ma ahaanin, ficlan xagga samaynta, wa tarkan iyo ka tegidda, bal walaa ciqaabin, wax ciqaabi ma ahanin. Ama samee ama ha samaynin, laakiin dhibaata kuma jirto. Saddex xukun ayaan soo maray. Maxaa kuu hadhay? Karaahadii baa ku hadhay iyo xaaraamtii. Wuxuu ihi: wadaabitu lmakruuhi, shayga la karhaday tilmaantiisu, caksu maa shay cagsigii weeye, nudiba la suneeyey. Kadalika saasoo kalena alxaraamu, xaaraamtiibaa ahaatayoo, caksu maa shay cagsigii weeye, yajibu waajibahaya. Amase caksu maa shay cagsigii yajibu waajibahaya alxaraamu, xaraamtii weye, kadalika saasoo kale. Musanifku waxa uu leeyahay, shaygii karaahada ahaa haddaad doonayso tilmaantiisa in aan kuu sheego, waxay uu ka soo horjeedaa shayga sunnaha buu ka soo horjeedaa. Sunnaha tilmaantiisii marka maxay ahayd? Tilmaantu sunnuhu waxay ahayd waa sharcigu wuxuu amray in la sameeyo, laakiin amarkaasi ma ahayn calaa wajhi ilzaam buu ahaa. Kanina waa maxay? Sharciga ayaa wuxuu amray in laga tago oon la samaynin buu amray, laakiin amarkaasi calaa wajhi lilzaam muusan ku imaanin, calaa wajhi lilzaam kuma imaanin. Matalanba waxaynu aragnay qof samaynhaya waxyaabaha makruuhaadka ee laga fiican yahay, qof samaynhaya, ama isagoo la arkaya ha sameeyo ama ha qarsado, qofkaa la odhan mahaya waa faasiq, liannahu xukunkan uu sameeyey xukun xaaraan oo mujmacu calayhi ama aha, ee waa xukun laga fiicnaayo karaaha weeye musanif waxa uu sameeyey. Saa darteed ayaa haddii uu matalanba shaygu wixii karaahadaa qofku hadduu la yimaado ku dambaabi maayo, laakiin sunnihii waxaynu nidhi haddaad ka tagtana ku dambaabi maysid, haddaad la timaadana ajir baa lagaa siinhayaa. Musanifkuna sunnihiibuu u celiyey oo tilmaantiisa sunnuhu ka soo horjeedaa. Isaguna wuxuu noqonayaa haddaad shaygii karaahadaa ka tagto ood Ilaahay dartii aada ooga tagto, isagana ajir baa lagaa siinhayaa, laakiin haddaad shaygii samaysana, muxuu ahaayey, karaahada aha ku dambaabi maysid. Idan haddaad sunnihii fahantay, kana waad fahantay. Sunnaha wuxuu sharcigu amray in lala yimaado, laakiin qasab kama dhigin. Shayga karaahadaana sharcigu wuxuu amray in laga tago, laakiin qasab muusan ka dhigin. Shaygii sunnaha haddaad la timaado ajir baa lagaaga qorahayaa, haddaad ka timaadana ku dambaabi maysid. Sida oo kaleeto haddaad shaygii karaahada aad la timaado ku dambaabi maysid, laakiin haddaad ka tagto oo aad Ilaahay dartii aad ooga tagto, isagana kaana maxay kuwa ajir baa Ilahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Kaasina waa maxay? Waa karaahadii. Maxaa kuu soo haray? Xukunkii shanaad oo shantii xukun ugu dambeeyo, xaaraamtiya. Walxaraamu, xaaraamtiina, cagsu maa shay cagsigii weeye, yajibu waajibahaya. Xaaraamtu waxa uu ku yidhi waxa ay ka soo horjeedaa shaygii waajibkaaba iyaduna ka soo horjeedaa. Oo waa maxay? Waxaan isku ogeyn shayga waajibka ah sharciga ayaa wuxuu amray in la sameeyo, qasab buuna ka dhigay. Hadduu qofku la yimaadana ajir baa looga qorahayay, hadduu ka tagana waa ku dambaabaya, soo maha? Xaaraamtuna way ka soo horjeedaayo, sharcigaa wuxuu amray ka tegitaankeedu sharcigu amray. Weliba amarkaa uu amray sharcigu in laga tago qasab buu ka dhigay. Sharcigu kolkuu amray xaaraanta in laga tago qasab buu ka dhigay. Haddaba qofku hadduu xaaraantii ka tago oo Ilaahay dartii uga tago, ajir iyo thawaab buu ka helayaa, laakiin hadduu shaygii xaaraanta ahaa sameeyo wuu ku dambaabahayaa. Idan xaaraantuna waxay ka soo horjeedaa shaygii waajibka ahaa ayay ka soo horjeedaayo. Shayga muxaramka ah waxaa la yidhaahdaa maa uhiiba taarikuhu, waa shayga waxa laga abaalmarinayo inuu ka tago, laakiin waa markii looga taga maxay? Ilaahay dartii markii looga tago weeye. Xaaraantu marka waxaa qurux badan in la qaybiyo oo afar qaybood loo qaybiyo. Oo waa maxay? Kow, matalan ba qofkan kadeetaay shay xaaraan ah buu sameeyey, laakiin shaygan kadeet shay xaaraan ah buu ka tegey, laakiin shaygan xaaraantahay oo uu ka tegey qalbigiisa iyo niyadiisa kumaba jirtaba shaygan inuu xaaraam yahay. Wuu ka tegey oo xaaraamtiibuu Ilaahay garab mariyey.
Laakiin warba uma hayaba shaygani inuu xaaraan yahay, maba garan hayo. Oo waa maxay? Matalanba maalin maalmaha kamida buu nin baa matalan baa damcay, qof baa damcay matalan baa been inuu sheega buu damcay, laakiin beentii muusan sheegin, laakiin inay xaaraan tahayba muusan ogeyn, kumaba fikirinba. In laga tago inuu ajir ku helahayo niyadiisa maba ku soo dhicin eh. Mar buu ku fikiray, haddana wuu iskaga tegey. Tegiddaa uu ka tegay ajir ma laga siinaya mise lagama siinayo? Wax ajir oo uu ka helaya kaasi ma jirto, liannahu shaygan inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahayba warba uma hayaba. Qeybka labaad, matalanba nin baa wuxuu damcay xaaraan inuu sameeyo, inuu been sheego, tuugo inuu sameeyo, xolo dhaco, dad inuu dilo, inuu zinaysto, salaada inuu ka tago, shay xaaraan ah buu damcay. Laakiin shaygii xaaraantaa markuu damcay inuu sameeyo ayuu wuxuu xusuustay Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qofkii ka istaagay shaygii xaaraanta ahaa oo ma samaynin. Ilaahay ma ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala? Waa ka abaalmarinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, liannahu xadiid alqudsi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa taraka hada min jaraa'i", anigaa dartay iyo inuusan igu dhiiranin aniga ayuu ooga tegey, ayaa xadiidulqudsi uu Rabbi subxaanah wa tacaala u leeyahay. Xadiid Muslimkuu soo saaray, Kitaab Uliimaan uu ku soo saaray. Kaasoo kaleeto waa laga abaalmarinhayaa. Qeybka saddexaad, matal nin baa wuxuu damcay xaaraan inuu sameeyo, xaaraan buu tamaniyey, qalbigiisa kusoo dhacday, laakiin ma samaynin oo wuu iskaga tegey. Oo waa maxay? Waaba awoodi kari waayeyba xaaraantii uu samee islahaa, ayaba xaaraantii lafteedii u goysay oo wuu awoodi kari waayey. Kaa isaga ah ma laga abaalmarinhayaa mise lagama abaalmarinhayo? Wax kaa laga abaalmarinhayaay ma uu jiro. Matalan ba inuu sameeyuu rabay, xoogaa bisuu yihi yar seexo, hurdaa la tagtay, muusan samaynin. Kaa miyaa laga abaalmarinhayaa tegidda uu ka tegey? Maya, waxuu ka helahaya ma jirto. Bal e kaa isaga ah waa la ciqaabahayaa, oo waxaa lagu ciqaabayaa niyadiisaa xun ee uu niyooday ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku ciqaabahayaa. Daliilla waxaa u ahaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiida fara badan ee ka sugan oo qaatilka iyo maqtuulka markuu ka hadlayey, Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: qaatilkuu naartu gelaya, maqtuulkuna wuxuu gelayaa naarta, liannahu niyadiisa ayaa xumaydo, wuxuu ku dadaalahayey maxay? Inuu kan walaalkii uu dilo. Waxaa kaleeto oo ka mid aha, nabigu wuxuu ka hadlay xooluhu saddex qof inay yihiin. Talanba nin baa caydh ah, xoolo ma haysto. Wuu fikiray oo wuxuu is yidhi: "Alla yaa xoola ku siiya?" Nin kaloo faasiqa buu arkay oo xoolihiisi ku ciyaaraya oo xaaraan ku samaynhaya. "Alla yaa adigana xoolo ku siiya?" buu ihi. "Aad xaaraanta saasoo kale oo aad u samayside, adigana yaa ku siiya?" buu ihi. Kaasoo kaleeto niyadiisa xuntoo uu la yimid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ciqaabahayaa. Qeybka afraadi waa nin damcay inuu matalanba xaaraanta sameeyo. Sabab walba oo xaaraantan uu ku samayn lahaana wuu isku dayey, laakiin suurtagal ba u noqon weyday. Meel walbaba intuu wax kasta geed dheer iyo geed gaabanba intuu fuulay ayuu xaaraantiiba awoodi kari waayey. Tuug buu ahaaye, wuxuu rabay inuu matalanba dukaan jabsado, isagoo kortaagan baa dhab la siiyey. Midi isagoo wato oo raba inuu qof dilo ayaa la qabtay. Xaaraantii intuu wax walba isku dayey oo geed gaaban iyo geed dheer labadaba uu u fuulay inuu isku dayo inuu la yimaado shaygii, yuu awoodi kari waayey. Haddaba kaa isaga ah wuxuu la mid yahay oo la ajri yahay xaaraantii mid sameeyey ayuu la ajri yahay, kaana waa loo ciqaabahayaa. Shantii xukun halkaa ayay ku dhan yihiin. Musanifku waxa uu yidhi: wa daabitu lmakruuhi, shayga la karaahaystay daabidkiisu, cagsu maa shay cagsigii weeye, kasoo horjeedkiisa weeye, nudiba la sunneeyey. Kadalika alxaraamu, xaaraamtiina, cagsu maa shay cagsigii weeye, yajibu waajibahaya, kadalika saas oo kale xaal uu yahay. Haddaba xaaraanta iyo waajibku tilmaantoodu way isleeyihiinoo way iska soo horjeedaan. Waxaa kaleeto iska soo horjeeda shayga sunnaha ah iyo shayga karaahadaana way iska soo horjeedaan. Mubaaxuna cidna isagu lama laha xidhiidh. Shantaa xukun ayaan caawa ku joojinaynaa. Waxaana weydiin doonaa ardayda insha Allahu tacaala habeenka soo socda shantaba tilmaantooda inay noo sheegaan. Labadii xukun ee kale ee saxiixa iyo faasidka ahaa isaga dib baan u dhigaynaa, waa habeen dambe, liannahu xoogaa Baxthi baa rabaa iyaga inaynu ka samayno in sha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.